Ramadaan kariim shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan fadligeeda inuuna siiyo, Ilaahay inuu mandar khayr qaba inoo siiyo, Ilaahay inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Maanta waraysiga waxaan doonayaa inaan ku bayaamiyo qodobo dhowra, oo qodobka koowaad uu kow ka yahay saxafiyiinta madaxa bannaan oo maalmihii u dambeysay xabsiga magaalada Hargeysa loo taxaabay 13-kii bishan hadda aynu ku jirno, oo saxafiyiin ku dhowaa 20 ayaa xabsiga loo taxaabay. Taasi ka xisbi ahaan annaga waxay nagu keentay inaanu werwer iyo walbahaar aanu ka muujinno dimuqraadiyaddii, xorriyatul qowlkii iyo qofkii inuu ra'yi dhiibto, qofka muwaadinka ra'yigiisa si xora oo u dhiibto. Sidaynu walaalayaal ognahay, saxafiyiintani maalmo ka hor xadhigooda waxaa afurwadareed u sameeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ku maamuusay kaalintii wanaagsanayd iyo milgihii iyo sharaftii iyo gobonimadii ay ka qaateen suuqa Waaheen oo gubtay. Sidaa daraaddeed waxaanu saxaafadda la qaybsanay dareen ah inay ku mahadsan yihiin siday dadkooda dhibta ay ula dareemayaan. Se waxaad mooddaa xukuumaddu inay sas iyo anfariir ay ka qaaday kulankaa saxaafadda iyo xisbiga Waddani. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay saxaafadda milgaheeda iyo magacooda iyo mansabkoodaba ay ilaaliso. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka ugu weyn dalkeenna baa wuxuu tilmaamayaa qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad saxaafaddu inay leedahay xornimo gaara oo la ilaaliyey, qofka saxafiga ahna aan lagu gafi karin sharafkiisa, qofka saxafiga ah iyo qofka muwaadinkaana uu u soo bandhigi karayo af iyo qoraal iyo qaabsuugaaneedba ra'yigiisa. Saa daraaddeed waxaan xukuumadda ugu caqli celinayaa oo aan leeyahay waa inaynu saxaafiyiintaasi si shuruud la'aana aada u soo daysaan oad xorriyaddooda ugu soo celisaan. Saxaafaddu Somaliland waxay ugu jirtaa tiirka afraad ee qaranka weeyaan. Somaliland ilaa iyo wakhtigii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, saxaafaddu rool weyn oon la qarin karin oon la qiyaasi karin ayay ku lahayd dibudhiskii iyo dib u yegleelistii Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafaddu waxay duruufo adag oo kala duwan ku soo shaqaysay Somaliland gudaheeda. Walaalayaal, waxaynu ognahay maalmaha national dayska ee qaranka, hadday noqoto May iyo Juun oo 18 May aan ka wado, waxay ka qayb qaadataa qurxinta, muuneynta qarannimada Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa dhowaan suuqa Waaheen markuu dabku ka dhacay, saxaafaddu waxay qaadatay tiir weyn oo mudan bogaadin, baarigis iyo in la baarigo. Saxaafaddu iyo dabdamiskuba waxay qaateen laba rooloo aada u waaweyn oo nafhura, dadaal nafhura ayay sameeyeen. Waxaan odhan lahaa, haddiiba inuu basharku waa khaldamaa, haddii saxaafadda qalad lagu hayo, waxa weeyaan wanaagay samaysay, nafhurkay samaysay, dadaalkay samaysay aynu ku ixtiraamno, aynu ku qadarino, aynu ku dhaafno. Saxaafaddu markii dabka suuqa Waaheen uu ka kacay waxay gaadhsiisay waddamada jaarka aynu dariska nahay, sida dalka Itoobiya oo kale, oo ismaamulka Soomaalida ay gurmad degdega inoogu yimaadeen, iyagoo ka mara kacay inay dabkaa kacay ay inay u soo gurmadaan. Sabab ayuu ahayd saxaafadda Somaliland oo meel dheer codka gaadhsiiyey. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda shuruud la'aan inay ku soo daayaan saxafiyiinta xidhan. Sidaynu walaalayaal ka wada warqabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan wuxuu tegey dalka Maraykanka. Soo dhoweyntii madaxweynaha loo sameeyey waxaa lagu ixtiraamay oo dowladda Maraykan iyo shacabka Maraykanba ay fadhiga uga kaceen madaxweynaheenna in waddankeena Somaliland yahay waddan xorriyatul qowl ka jiro, freedom of speech ka jiro, saxaafadda xor tahay, xadhiguna uu ku yaryahay, tahay waddan nabad iyo dimuqraadiyad iyo siyaasaddeedu qor isku dhiib yahay. Wixii aynu creditka ku helaynay Haddaynu dib u masaxno, dhibaatadeeday leedahay, iyadoo qof la raaligelinayo, iyadoo xisbi lagu xumaynayo, iyadoo taageerayaal xisbi lagu xumaynayo, haddii dadka jeelasha loogu guro, qarannimadii baa lumaysa. Waxaa kale oo xidhan oo jeelka loo taxaabay oon doonayna ka hadlo inan ra'yigeeda cabirtay suuqa Waaheen oo tidhi dallaayadihii nalagu taakuleeyey ee naloo qaybiyey ayaaba dib lacagna loogaga qaaday. Waxaanu qabnaa inanta xadhigga taa kumay mutaysan. Inantaasi xadhigga waxay ku mutaysatay doorashadii madaxtooyadu xilligeedii ha ku dhacdo, doorashada madaxtooyadu xilligeedii ha ku dhacdo. Dhawaqa inanta ka soo yeedhay wuxuu sas iyo anfariir iyo hurdadiiba u diiday xukuumadda hadda talada haysa ee mudaxileedkeedu sii dhammaanayo oo garwaaqsatay maadaama inantu doorasho ka hadashay in jeelka loo taxaabo. Waxaanu leenahay xilmuu dembi noqday, doorashadu ha dhacdo. Xilmay dembi noqotay, doorashadu ha dhacdo. Doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa. Dhagahana imika fura, waan idinku celinaynaa hadda iyo berriba. Waxaan idin leenahay 13-ka Noofembar doorashadii madaxtooyadu way dhacaysaa. Cod shacab buu meeshan ku fadhiyaa madaxweynuhu, cod shacabna uu kaga tegaya. Madaxweynaha bedelayaana wuxuu ku imanayaa rabitaan shacab. Kalsoonida xukuumadda iyo shacabkuna halkay kala taagan yihiin waxaa tusaale fudud inoogu ah qaadhaankii dadka adduweynuhu inoogu deeqeen ee akoonada kusoo shubayeen in layidhi xukuumadda ma aaminayno. Xukuumad shacabkeedii kasban weyday oo laga aamin ka baxay si ay ku sii fadhido annagu garan mayno. Xoog hadday isbiddo, xukuumadaha xoogga isbida ee is yidhaahdo codkii shacabka kaga bedesha awood ku fadhiyana way ka tagaan. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay doorasho madaxtooye isu diyaariso ayaan iyadana u sheegaya. Waxaa doonayaa kalena maanta ka hadlo oo iyada lafteedu ilaa xalay miidiyaha aada ugu jirtay, Maxamed Abiib Yuusuf oo ah xildhibaan mudane laga soo doortay gobolka Awdal oo ka mid ah mudanayaasha ugu cadcad golaha wakiilada oo hadal dhex maray jaranka booliska. Waxaan isweydiinaynaa maxaa isku keenay janan boolis iyo xildhibaan golihii sharci dejinta fadhiya. Waxaan u soo jeedinaynaa in kuwii wada hadli lahaa ma aha, labadooduba waa haybadii qaranka, waa sharaftii qaranka, waa karaamadii qaranka. Waxaan u soo jeedinaynaa magaraabo waagun in hadalkaa uu kula kacay jananku xildhibaanka Maxamed Abiib inuu si mandarka ah oo public ah oo u bixiyo apologize, oo raaligelin u bixiyo. Waayo goorma ayuu shacabkii Somaliland noqday kuwo Xamar lagu shaambadeeyo, kuwo qaran dumis lagu shaambadeeyo iyo Somaliland ma tuhid, iyo kuwo xabsiyada loo guro, iyo kuwo xabsiyada lagu guro? Yaa la xukumaya? Xukuumadda Kulmiye waxaan usoo jeedinayaa dadkii markaad wada wanjishaan ee mid kasta waxaanu eed ku sheegtaan cidaad maamulaysaan eed xukumaysaan waayo. Waxaan u soo jeedinayaa Somaliland la wada leeyahay ayuu xisbiga Wadani mar walba ku baaqayaa. Mar walba xisbiga Wadani wuxuu u taagan yahay midnimada, sinaanta, cadaaladda muwaadiniinta Somaliland. Somaliland la wada leeyahay taasaynu u baahannahay, laakiin Somaliland la kala firdhinayo, Somaliland la kala sheeganayo. Xisbigii Wadani wuxuu isweydiinayaa nationalismka ama wadaniyadda. Wadani ma tihid marka la leeyahay qof muwaadina, yaa bixiya? Ma koox gaaroo meel joogta ayaa qofka muwaadinimada siisa? Ma koox gaaroo meel joogta ayaa qofka muwaadinimada ka qaada? Ma koox gaaroo meel joogta ayaa qofka ku tilmaamta inuu qarandumis yahay iyo inuu qaranka dhisayo? Somaliland qof iyo qoys ka weyn waa qaran. 30 sanaynu jirnaa. Waxa qarannimadeenna uwiiqaya ee dhaawacaya ee cambaartaynagu noqonaya inaynu iska daynaa wanaagsan. Hay-adda booliska waxay ku xusan yahay dastuurkeenna qodobka 124 oo tilmaamaya ciidanka booliska oo u xil saaran ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Ciidanka boolisku oo qodobkaas u siiyey dastuurku ilaalintii amniga waa u dhex, hadday noqoto mucaarad iyo muxaafidba. Walaalayaal, wakhti xasaasiyaynu ku soconnaa. Jananka waxaan usoo jeedinayaa doorashooyin baa inagu soo food leh. Qeyb lixaadle buu ka qaataa jananka iyo ciidamada boolisku sugista goobaha codbixinta.
Markaanu dareenno xildhibaan Maxamed Abiib oo ah mudane ku suntan uu xukuumadda tuso waddada saxa ah, markuu janankii sida xukuumadda uga damqanaysay uu janankii ka damqado hadalkii Maxamed Abiib, waxay taasi tilmaamaysaa in hay-adda booliska iyo hay-adda fulinta oo ah madaxtooyadii ay isku milmeen, oo taasoo tilmaamaysa ficilka jananka ka muuqata waa ficilka ka muuqata aggressiveka xukuumadda Kulmiye hadda talada haysa. Waxaan leenahay ciidamada dhex u noqda qarankiina. Haddaanu anagu wada hadalno, mucaarad iyo muxaafid u wada hadalno, ishor fadhiisanno, wax kasta isnidhaahno, inaad noqotaan iyagu kuwa dhexdhexaadka u ah ee qarannimada haynaya ayaa laydinka fadhiya, laakiin laydinkama fadhiyo kuwo la dareena hadba ninka kursiga fadhiya. Sidaynu ognahay, jananada ciidanka iyo boliiskuba way joogayaan, xukuumadda Kulmiyana way joogayaan, xukuumadda Wadaniya soo socotana way joogayaan, xukuumadihii ka horreeyeyna way joogeen. Ciddii hadba timaadee la shaqeeya hay-adda boolisku. Ficiladan hadda soo noqnoqonayo wiigagan ugu dambeeyey dhammaantoodba waa problem ku taxalluqa booliska wey. Hadday noqoto inankan xildhibaankan Maxamed Abiib noqoto, hadday noqoto wariyaashan xidhan, waxaanu leenahay boolisku aggressiveka iyo ha ka joojiyo, dadkana ha loo dhaqmo si wanaagsan. Waxaa jirta maahmaah tidhaahda boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Marka xildhibaanadii xasaanadda lahaa san loola dhaqmayo, saaxiibtinimadii meelay ma isbedeshay. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, haykalkiisuu lahaana ha lagu soo celiyo. Waxaan leenahay janankana gefkaas iyo qaladka dhacay raali gelin ka bixi. Abwaangaariya Allah yarxamo wuxuu yidhi: "Gefkana bashar baad u tahay, inaad ka garowdo qalad gob bay caadadeeda tahay." Waxaan leeyahay Somaliland waa ulyo diirkeed. Jananka waxaan leeyahay apologize bixi. Waxaa kaloon arkayay xildhibaan Maxamed Abiib constituencygiisii oo iyaga laftoodu la dareena, iyagoo ka cadhooday xildhibaankii ay doorteen ee matelayay falka lagula kacay. Waxaanu leenahay Maxamed Abiib maanta uu ka soo gudbay gobol, waa xildhibaan qaran oo xasaanad leh, annagaana garbaha ka taagan. Sixitaanka xukuumaddana annagaa meel dheer u haysana, annagaa siirida ku afuufayna. Madaxweynuhu hadduu khaldamo, jananka booliska hadduu khaldamo, garsoorka haddii dheeli ka imaado, way isbalance gareeyaan hay-adaha dowliga. Marka axsaabta mucaaridku waxay u taagan yihiin inay xukuumadda line outka ku soo celiyaan markay ka gudubto. Marka waxaan leenahay yaynan deegaana u bedelin, qarannimaynu taagannahay, qarannimaynu ku wada hadlaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland dhammaanteen aanu meel uga soo wada jeedsano Jamhuuriyadda Somaliland, adkaynta amniga inaynu dhinac uga soo wada jeedsano ayaanu shacabka dhammaantoodba ugu baaqaynaa. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta xidhan oo dhan inay xorriyaddooda heli doonaan, inaynu ka baxno nidaamka kakanaantan oo si caadiya ay dadku wada noolaadaan, kuwa xidhan xorriyaddooda helaan, dalku doorasho ku socda, doorashadeedaan insha Allahu tacaala si nabada aan u galno. Dhibkii suuqa Waaheen isaga laftiisu weli taaganna waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo gurmadka ka qayb qaadan kartaa. Intii ka qayb qaadatayna waa mahadsan tahay, ciddii kale ee ka qayb qaadan kartana waxaan leenahay walaalayaal ka qayb qaata, waa dadkeenii oo waxa weeye masiiba ku dhacday, iyadana ha laga qayb qaataanu leenahay. Somaliland barwaaqo, horumar, guul baanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.